Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa OG oo Pawan Kalyan hogaamiyaha ka yahay. Saaxiibayaal, annaga waan aragno, waan daawanay. Sidoo kale tiyaataradana filimkan hadda waaba gabaabsi ayuu ka yahay, maantay ayuuba ka degaya filimkan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan miisaaniyadiisii waa ay badneed, saaxiibayaal, ilaa 200 oo crore ilaa 250 crore ayuu gaarayay. DVV Vinay oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Danaya ayaa filimkan soo saare ka eh. Sidoo kale Netflixna caawo ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Taariikhdu markoo 23-da Oktoobar ee caawo isku bedesho ayaa lasoo gelinaa barta Netflix, ayadoo luqadeeda kala duwan oo yahay. Sidoo kale tiyaatarkana filimkan, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyay overall 300 oo crore. Haddaba saaxiibayaal, halkaas markii aan kasoo tagno lacagaha uu kasoo xareeyay OTT-ga markii la saaray iyo waxyaabahaas, laakiin filimkan waxyaabaha qarsan oo daaha gadaashiisa ka socdo iyo buuqa faraha badan leh ayaa hadda bannaanka usoo baxaya, saaxiibayaal. Warbixintan waxay quseysaa directorka lagu magacaabayo Sujiid iyo soo saaraha DVV Vinay iskale ee Danaya lagu magacaabo. Isku dhac ayaa jira, saaxiibayaal, dhexdooda ka jiray oo daaha gadaashiisa ka jira, saaxiibayaal. Weliba filimka wuxuu u baasbaxay isku dhacaas, wuxuu u baasbaxay filimkii Sujiid iyo Naani ee isla wadeen ayuu u baasbaxay, saaxiibayaal, oo shirkadan ee DVV Vinay ay sameyn lahayd. Haddaba saaxiibayaal, isku dhacaan horta wuxuu imaaday Pawan Kalyan markuu dib ugu soo laabtay filimka OG sameyntiisa. Markuu dib ugu soo laabtay Pawan Kalyan ayuu isku dhacaan imaaday. Ugu horeyn budgetka filimkan waxaa loo diiwaangeliyey marka hore lacag gaarayso 90 crore in lagu sameeyo, maadaama filimkan oo ku xeyndaabnaay Mumbai iyo Hyderabad iyo bis uu ku xeyndaabnaay. Sidaa darteed marka Danaya, ninka lagu magacaabayo DVV Vinay iskale, saaxiibayaal, wuxuu sheegay ayaa layidhi in filimkan budgetkii filimkan loogu talagala ma ahane budget laba laaban in uu galay, director Sujiidna uu ku qasbay. Sidaas ayuu isku dhaca u imaaday, saaxiibayaal. Haddii Pawan Kalyan timekiisii filimkan loogu talagalo oo ku dhammayn lahay, budget fara badan ma geli lahayn, laakiin Pawan Kalyan oo filimkan istaajiyey siyaasadda aada awgeed ayaa budgetka oo u batay ilaa iyo 200, 250 crore xataa waa uu ku dhawaaday budgetka filimka. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay isku dhacan u imaaday ee Sujiid iyo ninka lagu magacaabo Dinaya oo DVV Vinay iska leh wuxuu u baasbaxay filimkii labaad oo Sujiid oo u sameyn lahay shirkadan DVV Vinay oo Naanina hogaamiyaha ka ahay ayuu u baasbaxay. Filimkaasna hadda waxaa soo saare ka noqon doonto shirkadda lagu magacaabo Haarika Entertainment ayaa qaadata, saaxiibayaal, filimkan oo soo saare ka noqon doonto. Waana filimka hadda Pooja Hegde lagu soo daray. Sidoo kale Prithviraj Sukumarana oo laadar oo ka yahay Bloody Romeona lagu magacaabayo, saaxiibayaal, sida guud markii filimkan laga hadlayo. Marka isku dhacaas ayaa ka jiray ayaa laleeyahay filimka OG dhexdiisa, directorka iyo soo saaraha ayaa qoorta iskula jira, laakiin isku dhacaas inuu imaaday waxaa mas-uul ka ahay ayaa laleeyahay Pawan Kalyan. Pawan Kalyanna mushaarkiisu ka qaatay waana oo iskaga tegey, wax hadalna ma uusan ka bixin, saaxiibayaal. Marka xogtaas ayaa naga qarsaneed oo aan rabay aan idinla soo wadaago. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Maysa. Maysa indhaba caadi maaha, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna sawirkaas ayaa kasoo dhaca, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu soo dul xardhay "Happy Diwali", clips ayaana wadada kusoo jira, "Coming soon" ayaa lasoo yiri clip. Rashmika Mandanna waa ujeedaa, saaxiibayaal, qorigeeda jabshaha ay wadataa, katiinada oo bahalkii askartana gacanta ayay ugu xiran tahay. Maysa ayaa lagu soo qoray, saaxiibayaal. Goor dhow, mar dhow fiisha ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, in clip yar oo ku saabsan ee Rashmika Mandanna filimkeedii Maysa laga soo bandhigi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, wiilkan lagu magacaabayo Mandana, wiilka lagu magacaabo ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Wiilkan waxaa lagu bartay filimkii lagu magacaabay KGF, labada qeyb ayaa lagu bartay. Sidoo kale wuxuu qeyb ka ahay filimkii lagu magacaaba Pushpa 2. Wiilkan madaxa dhinaca ka xiirtay oo ultimada Allu Arjun iyo isqabanayaan ultimada, wiilkaas madaxa dhinaca uga xiirtay ayaa bahalkii lagu soo diray filimkan Maysa, saaxiibayaal. Rashmika Mandanna waa markii labaad ay wiilkan la shaqeynayso. Pushpa 2 waa la shaqaysay, KGF labadiisa qeybna wiilkan waa uu kasoo muuqday, cirka sare ayuuna galay. Hadda marka wiilkan hadeerta, saaxiibayaal, lagu magacaabo Traka Bonaba, Traka Bonaba, Trak Bonaba ayaa la dhahaa. Wiilkan ayaa lagu soo diray filimkan Maysa. Atirishada koowaad iyo atoorahana filimkan waxaaba ka ahba gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabayo RJ Balaji, wiilkan lagu magacaabo oo Suuriya filimkiisii Kurupu director ka ah, laadarna ka ah, ayaa wuxuu ka warbixiyey asagoo hees yar oo hees kasoo bandhigaya lyrical video ee wuxuu sheegay filimkan lagu magacaabayo Kurupu qorshaheena marka hore wuxuu ahaa in Diwaaliga filimkan tiyaatarka la saaro, saaxiibayaal. Waadna aragtaan, Diwaaliga jam ayuu ahaay.
Laba filim oo Tamiil ah, saddex filim oo bahalkii Tollywood ah ayaa soo baxay. Sidoo kale 21-ka bishaana waxaa soo baxaya filimada Tamaa iyo filimka kale ayaa soo baxaya Ek Deewania. Sidaa darteed marka sidaas ayuu jaam u ahay, waanan ogeyn, laakiin ilaa ay hadda qorshe ama taariikh uma aanan asteen ayuu yidhi filimka lagu magacaabo Kurubu oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Laakiin goordhow coming soon waayuu yidhi, goordhow fisha taariikhda filimkan la daawan doono haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Fashi 2 lagu magacaabayay, Fashi Level 2 ama Fashi qaybta labaad filimka lagu magacaabayay oo Janki ee hogaamiyaha ay ka ahayd ee Gujaraadka ahay. Filimkan, saaxiibayaal, hadda waxaa lagu dhawaaqay shirkadda Netflix in xalaydii horeba lasoo geliyay filimkan, saaxiibayaal. Netflix ayaa xalay lagu soo tuuray filimkan. 27-da Agoosto ayaa gudaha Hindiya tiyaatarada laga saaray, saaxiibayaal. Gujaraad iyo Afindiba waa lagu daawaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan guulihiisa guul fiican ayuu gaaray, lacagihiisana waa uu soo celiyey, filim guuleystana waa uu noqday. Hadda filimkan qaybtan waxaa suubi doona iyadoo remake ah ninka lagu magacaabo Ajay Devgan ayuu suubi doona, waxaana loo magacaabaa magaca Shaydaan 2. Shaydaan filimkii la dhahay oo sanadkii hore la daawaday, qaybtii laga filimka laga soo matalo waa, saaxiibayaal. Shaydaan waxaa ognahay gabadhan Janki waa ay ku jirtaa, gabadha la dhexgalaya Armar Dhafaan oo dhexgalayo waaye. Sidoo kale qaybta originaalka ahayd oo asalkaana ayada ayaaba hogaamiye ka ahayd. Marka hadda Fashi 2 xalay ayaa lagu soo tuura barta Netflix, saaxiibayaal, isagoo af Soomaaliyana goordhow waa heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Anit Beta, gabadha lagu magacaabo oo kusoo caan baxday filimkii, saaxiibayaal, Sayaare, filimkeedii lagu magacaabayo Shakti Shailene hadda lagu dhawaaqay taariikhda filimka la daawan doono sanadka dambe 2026-da, 24-ka December ayaa la daawan doonaa. Waa sanadka dambe bisha ugu dambeysa December ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Filimkan waa horror comedy ah, Shakti Shailene ayaana lagu magacaabaa. Asalkiisana filimkan waxaa iska lahay ninka gabadha lagu magacaabayo Buuj, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa iska lahayd, saaxiibayaal. Maadaama laakiin Kiara Advani uur ay leedahay, caruur ay dhashay, hadda hooyo ay noqotay, waxaa la yidhi gabadhan marka waa mashquulkeedu waa uu badan yahay, looma baahnee. Anit Beta ayaa hadda ceerka sare ku socota. Maddock Films marka gabadhan ayay ku aamintay filimkan. Tama ayaa haddana lagu soo daayay muuqaal yar oo ku saabsan filimkan. Sidaa darteed filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqa 24-ta December sanadka dambe 2026-da ayaa filimkan tiyaatarada la keeni doonaa, saaxiibayaal. Waana filimka ugu dambeeyo oo 2026-da ugu dambeeyo Maddock Films ee iska leedahay tiyaatarada la saari doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Victor Venkatesh oo bahalkii lagu magacaabo Venkatesh ayaa hadda wuxuu kusoo biiray, saaxiibayaal, Diwaaliga kadib markii loo dawaaldegay filimka lagu magacaabo Mana Shankar Prasad Garu. Filimka lagu magacaabo Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay ayuu ninkan odagaa kusoo darsamay, saaxiibayaal. Hadda duubistiisa ayaa Hyderabad ka bilaabato. Hal jadwal oo keliya ayuu ku leeyahay. Halkaas jadwal ayuu wuxuu ku duubi doonaa ilaa iyo 5 maalmood gudahooda, saaxiibayaal. Jadwalkaasna heesna waa ka mid, Chiranjeevi hal hees ay ku wada dance garaynayaan waa ka mid. Sidoo kale muuqaalo action ah oo filimkan oo muuqaal kaamiya uu ku leeyahana waa lagu duubi doonaa filimkan. Anil Ravipudi ayaa directorke, Chiranjeevi, Nayanthara ayaa ku weheliyaan. Filimkanna wuxuu kamid yahay filimada Sankranti la daawanayo 2026-da ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, oo Prabhas kalaash la geli doono. Marka Venkatesh hadda setka ayuu imaaday, duubistiisana waa oo bilaabay, duubistiisana jadwalkii lagu lahayna muddo 5 maalmood ah ayuu kusoo gabagabayn doonaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, SMB xafladiisii bandhiga ayaa soo dhow, saaxiibayaal, ama filimkan xilliga lagu dhawaaqayo ayaa soo dhow. 16-ka Nofembar meel dheer nagama jirto, wax adigu 20 maalmood ka yar, wax 20 maalmood camal ah ayaa filimkan ka dhiman, saaxiibayaal. Bishaan hadda 22 ayaan joognaa, bisha dambe 20 bisha dambe 16-keeda ayaa tiyaatarada ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan bandhig weyn ayaa, laba bandhig ayaa loo diyaariyey. Bandhiga mid ka mid ah waxaa waaye stuudiyaha Ramoji Film City studio lagu magacaabo Hyderabad ku yaal oo bandhig weyn looga suubi doono, ama Mumbai ayaa waxaa looga sameyn doonaa, lagu qaban doonaa ayaa laleeyahay, hotel weyn loo kirey doonaa. Halkaas ayaana xafladda soo bandhigista filimka SMB looga dhawaaqi doonaa. Bandhigaas waxaa kasoo qeybgeli doona directorka caanka ah ee lagu magacaabo James Cameron oo filimkiisii Avatar 3 laga daawan doono gudaha Hidii 19-ka December, isagoona xayisiin u sameynaya filimkaas ayuu bandhigan daafuri doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga rabaa saddex bandhig inuu soo bandhigo. Midda koowaad waxaa waaye aragtida koowaad SMB waa laga soo bandhigaa. Optionka labaad waxaa waaye magaca filimka, asagana waa laga soo bandhigi doonaa. Aragtida saddex, optionka saddexaadna waxaa waaye xilliga filimkan la daawanayo, taariikhdana release datada shaleemada la saarayana Waa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkana waa filim weyn. SMB ayaa hogaamiye ka Priyanka Chopra, Prithviraj Sukumaran iyo R Madhavan qayb ayay ka yihiin. Rajamoulina wuxuu noqon doonaa filimkiisa saddexaad ee 1000 crore ka tilaabi doono ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, asagoo hore u haysto Bahubali 2 iyo RRR ayuu u haystaa. Filimkaana filimka saddexaad 1000 crore ka tilaabi doono inuu yahay ayaana loo badinaa, saaxiibayaal. Loo badinaa maahane, waaba yahayba. Marka 16-ka Nofembar meel dheer nagama jirto, waan sugan doonaa, saaxiibayaal. 2 isbuuc iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman, asxaabe. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.